Waxaan ka cararnay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu islahayn waa keligii taliya. Waxaan diidnay siyaasaddiisii wanaagga iyo sharafta wadatay, annaga oo dan u moodna kuwo isaga 1000 jeer ka daran. Beenta iyo barabagandada ay noo sheegeen dib baa looga shallaayey dagaalkii lala galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Af, idin, dhaqaale intaba Madaxweyne Farmaajo waa lala galay. Daarood iyo Hawiyena way la dagaalameen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin cid maanta Farmaajo markii uu baxay allaylehe faa'iido durduursatay oo Daarood leh oo Hawiyele ma jiro. Weligay ma arag siyaasi ka il kulul, weligay ma arag. Siyaasiyiinta kale si kasta oo qalad looga galo, allayleh lama arko calaamado muujinaya in siyaasigaasi qalad laga galay. Laakiin Farmaajo waa siyaasiga keliya ee dembiga markii laga galay dalka, qaranka iyo shacabkaba ka soo baxay. Dalkii waa dhaawacan yahay, qarannimadii waa dhaawacan tahay, shacabkuna waa dhaawacan yihiin. Cid aan ka shalay ma jiro. Kuwii shalay mucaaraday, siyaasiyiin, shacab, wariyayaal, fanaaniin, maanta xaalkoodu waa sidee? Muqdisho waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn wakhtigii uu joogay. Durbaano beenana waa loo garaacaye. Kuwii lahaa Farmaajo wuxuu dilay xildhibaanaad Aamina iyo Ikraan Tahliil maxay dareemayaan 2025? Kuwii lahaa Cabdiraxmaan Yariisow ayuu dilay maxay dareemayaan 2025? Kuwii inta mara soo duuduuba garabka saaranayay oo lahaa mayd baanu garabka ku wadanaa, waddooyinkuu naga xiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxay 2025 dareemayaan? Mudaaharaadkii Farmaajo waa Mareexaan ee Hawiya uu Muqdisho ka qabanqaabiyey, shacabkii ka qayb galay maanta maxay dareemayaan? Kuwii baraha bulshada ka qayla dhaaminayay oon anigu kow ka ahaa, maxaynu dareemaynaa 2025? Haddaanan boogta bannaanka la keenin dawo looma helayo. Nabar la qariyo halistiisoo wataa, laakiin nabaradeenna waa inaynu bannaanka keennaa, ummadda Soomaaliyeed tusnaa, dadka aan ku markhaatiyaynaa dhaawacyadiina gaaray. Rajadu ma xuma, waan soo cesho karnaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waxaan rabaa inta aanan arrimaha doorashada iyo loolanka socda iyo loo gudagelin, Farmaajo ma ka maaranaa? Waa isweydiinaynaa. Maxaa aniga igu kalifaya? Ilaan shalay dadkii qayla dhaaminayey ee mucaaradsanaa baan ka mid ahaye. War maanta maxaa dhacay? Maxaan anigu maanta ku taageerayaa? Qaladku qofku waa ka dhacaa. Anigu waa qaldamay, ma qaldamana waa Ilaahay. Laakiin anigu qaladkii aan shalay galay maxaan ku sixi karaa? Bulshadii shalay aan warbaahintan kala hadlayay inaan runta u sheego. Durbaan qabiil iyo qabyaalad dhagahayga daashatay ayaa igu kaliftaye. Maanta yaa wax igu sheegan kara? Yaa igu tilmaami kara qabiil? Ma Farmaajaan qaraabannahay? Maya. Ma qof baa aniga lacag igu siinaya? Maya. Soo ma ogid ninka talada dalka haya ayaanu qabiil ahaan isxignaa? Maxaa kalifaya in aan runta aado? Sharafkayga, shaqadayda inaan ka run sheegaan jeclahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadalaa la yidhahdaa, akhbaar hadda taagan kama faalloonayo. Dhabka Hadala waxaa la yidhahdaa dib u milicsi dhacdooyinkii xanuunka badnaa iyo weliba dib u dabagelid siyaasiga. Waana barnaamij ka mid a barnaamijyada aad mar walba ka daawato channelkan Aftahan Production. Channelkan haddii aad ku xiran tahay wax badan oo kaa qarsoon baad heli doontaa hadduu Alla idmo. Haddii channelkan aadan ku xirnayn ood horey subscribe u saaran Aftahan Production, subscribe ii saar, calaamadda kambaleelka furo, barnaamijyada halkan ka baxa kuma sheegi doonaan. Soo dhawow, muuqaalka like noo saara. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa siyaasi hadda weli u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Laba xil buu qabtay, mar ra-iisul wasaaruu soo noqday, marna madaxweynuu soo noqday. Intaasba kalsoonida shacabka ayuu haystay. Waayahay, Madaxweyne Farmaajo markuu madaxtooyada joogay mucaarad baa lagu ahaa. Anaana ka mid ahaa dadkii baraha bulshada ka mucaaradi jiray. Qolo meeshaana annaga been noo sheegtay. Beentay noo sheegeen ma aha been aniga ii gaara oo aniga wax layga ballan qaaday uma dagaalamayn. Waxaa layga dhaadhiciyey inuu Farmaajo yahay keligii taliye.
Farmaajo kadibna la geli doono barwaaqo iyo dimuqraadiyad, qof walba uu fakirkiisa xor u noqon doono, shacabka Soomaaliyeedna ay heli doonaan nolol dimuqraadi ah oo iftiina, reer Muqdishona dhibaatada uu ku hayo Farmaajo ay ka bixi doonaan. Durbaankii baan meeshii ka bilownay, sidaasaan durbaanka u garaacaynay. Ayagu se qayaanay wateen siyaasiyiinta. Waxay rabeen shacabka iyo Farmaajo in la isku diro. Waxay rabeen kalsoonida shacabka Farmaajo ay ku qabaan in meesha laga saaro. Waayahay, sidee looga saari karaa shacabka magaalada Muqdisho degan, maadaamay Hawiye u badan yihiin? Mar hadday iyagu kacaan, inta kalena way kacayaan, oo waxaa looga faa'iidaystay siyaasiyiinta madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ku siyaasad ahaa, siyaasiyiintii qabiilaysnaa oo Xasan Sheekh ka mid ahaa ee Muqdisho fariisamada ku lahaa. Waayahay, waxaa la yidhi guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Yariisow ayaa qarax lagu dilay magaalada Muqdisho, xarunta maamulka gobolka Banaadir. Kadib waxaana laga dhaadhiciyey qaraxaasi kaamiradii duubtay Saadiq John baa la baxay, Farmaajaa loo geeyey. Sidaa darteedna Farmaajo ma ogola in bannaanka la keeno. Haddii uu bannaanka keenana, waxa weeye durbadiiba ceebtu bannaanka imaanaysaa. Engineer Yariisowna Farmaajo dilay. Durbaankii baynu garaacnay, waa wareey, war Hawiyow kaca, war Hawiyow kaca. Shacabkii ayaa kacayoo haddana waxaa la waayey gabar la yidhaahdo Ikraan Tahliil oo ilaa iyo hadda inay dhimatay inay nooshahay la kala saari karin. Waxaa la yidhi gabadhu gaal jecel waayo, waa Hawiye, waxaa dilay Farmaajo. Fahad Yaasiina loo adeegsaday, dukumentigeedu diyaar waaye, maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa haysa, laakiin Farmaajaa diidan in maxkamaddu ay ku qaado ama ay cadaaladda Ikraan Tahliil ay soo celiso. Annagoo maalmo Ikraan u raadinayna cadaalad ayaa Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo musharax u taagan xilka madaxweyne oo waqtigaasi Farmaajo la shaqaynayay, inta lagu shubay qabyaaladii lagu duray, ayuu isna wuxuu yidhi Ikraan Tahliil qofkii dilay markhaatiyaan ka ahayo, in aan dhimanayo sidaan u ogahay ayaan u aqaanaa qofkii Ikraan dilay. Maalmo kadib qarax ka dhacay Beledweyne ayaa lagu dilay xildhibaanad Aamina oo ahayd xildhibaanad kiiska Ikraan Tahliil daba taagnayd. Markaasaa nala yidhi muujeedaan sababta ay xildhibaanad Aamina u dhimatay, Ikraan Tahliil kiiskeedii waday. Kadibna ra'iisul wasaarihii ayaa mar kale soo hadlay, Maxamed Xuseen Rooble, waa ooyey, wuxuu yidhi waa lay handadayaa, maasajiyaa laygu hanjabayaa, haddaan Ikraan iyo Aamina ka hadlo xaalkaygu caadi ma noqonayo. Ra'iisul wasaarihii dhammaa ee Hawiye matalayay markuu ooyey, annaga durbaankii baa meeshu ka bilownay. Waa wareey, Farmaajo filada ka soo bax. Kii ugu weynaa ee Hawiye ee Muuse Suudi Yalaxow ilaa saqiirka Hawiye bannaanku soo istaagay. Waa la kacay, waa la mudaaharaaday. Xaafadihii ugu badnaa ee laga mudaaharaadayay waa xaafadaha aan kaaga sheekay doono waxay ka dhaxleen. Adigu sidaan durbaanka u wadnay, annagoo kaashanayna dhammaan siyaasiyiinta nagu aragtida ah, dhanka beesha Daaroodna aan haysano wiilashii Kablalah Saciid Cabdullaahi Dan iyo Axmed Madoobe, ayaan kala jarnay madaxweynaha Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed. Dadka anigu waxaan ka mid ahaa daacadda iska ahaayo durbaankaasi iyo fariimaha loo dhiibay iska sheegi jiray oo aanan fiirin jirin war heedhe nimankan armay been sheegayaan. Durbaankiisaan u garaacaynay, madaxweyne Farmaajo meesha ka baxay. Kadibna Xasan Sheekhaa yimid. Mar alle iyo markuu Xasan yimid, waxaanu islahayn iyo wixii aan la kulannay kaaf iyo kala dheeri. Shacabkii Soomaaliyeed dhibaatada gaadho waan ka hadli doonaa, laakiin aan dib idin celiyo. Cabdiraxmaan Yariisow yaa dilay? Si Farmaajo loo jibiyo ayaa miino loogu geeyey xarunta gobolka Banaadir. Yaa ka dambeeya? Qolada madaxtooyada hadda joogta. Maxay u direen? Waxaa la rabay, maadaama uu ka mid ahaa Hawiyaha la shaqaynaya madaxweyne Farmaajo, in shacabku ay tusaale ku qaataan. Jaranjartii Farmaajo loo korayay ayaa horta Yariisow looga bilaabay. Ikraan Tahliil yaa dilay? Haddii Ikraan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dileen oo kiiskeedu uu maxkamadda ciidanka qalabka sida yaallo, maxaa loo dhammaystiri waayey? Ilaan waxay noo maraysa waaguu Farmaajo joogay, gabadha kiiskeedu wuxuu yaallaa maxkamadda ciidanka qalabka sida, ma maxkamaddu amar soo saarto? Maya, Farmaajaa diidan In maxkamaddu ay hadasho. Farmaajo ma maqan yahay? 3 sano iyo 4 bilood uu naga maqan yahay. Maxkamaddiina waa joogtaa. Maxay uga hadli weysay kiiska Ikraan? Ikraanna waa la qaarijiyey si loo xaqiijiyo in Ikraan dilka Farmaajo loo saariyo ayaa waxaa la sameeyey xildhibaanad Aamina miino loogu dhigay magaalada Beledweyne si loo xaqiiqsado oo la yidhaahdo xildhibaanad Aamina kiisay baarayso, kiiskaasi iyadoo ku jirta ayaa la dilay. Bal khiyaanada naloo isticmaalay arag. Gadaal dambe le aniga ka ogaanaya. Markii hore daacad durbaankaana iska garaaci jiray. Ikraan waxaa loo dilay si loo kiciyo shacabka Hawiye. Xildhibaanad Aamine maxaa loo dilay? Si loo xaqiiqsado Ikraan qofka dilay. Weliba maalinta xildhibaanadu ay dhimanaysay isla waxaa ku sugnaa goobta ama tegey ama ku sii jeeday ama inuu booqdo la doonayay Fahad Yaasiinoo kursi xildhibaannimo raadinayay. Kiiskii Ikraanna muxuu ahaa? Fahad Yaasiinaa dilayoo Farmaajona waa la ogaa. Waxaa la bislaynaa marka si dadka u aaminaan xildhibaanad Aamina Ikraan Tahliil qofka dilay inuu dilo. Dhiiggii gabdhihii Gaal Jecel kursiyaa lagu koray. Dhiigga wiilka Abgaal ee Cabdiraxmaan Yariisow waxaa lagu koray kursi. Yaa wax iska weydiiyey? Xitaa islaantii dhashay Ikraan Tahliil, Farmaajo markuu villada ka baxay waa la waayey, waa la waayey. Yaa cid kale ma dilin gabadha hadday dhimatay, cidda disho way noo muuqataa. Intaasoo dhiba maxaa loo marayay? In Farmaajo iyo shacabka la iska horkeeno. Annagana waxaa naloo adeegsaday waddadii kooxda. Waa yahay, inta la adeegsaday yaa maanta ka nool xagga baraha bulshada? Ma aaminaysaan? Inkastoo anigu dee meel dheeraan wax ka arkaa, baraha bulshada inta Xasan Sheekh taageeraysay waxaa loo diyaariyey xabsi kor ka furan Muqdisho. Laakiin anigu waan ogaa, nin aad meel dheer wax uga arkaan ahay. Raggii Farmaajo wax ka jibiyey ee damca inay Muqdisho u dhoofaan, raggii baraha bulshada Farmaajo ka weerari jiray Muqdisho tegey, gurigood waxaa laga dhigay xabsi guri. Midna hal sanaa la haystay, midna 2 sano ku dhawaadaa la haystay. Dhammaantood baasaboorradii baa laga qaaday markay Muqdisho tageen. Xabsi kor ka furan ayaa la geliyey Xamar. Ninka keliyoo la gaadayay u ahaa anigoo Cabdullaahi Balwaan, laakiin anigu waan diiday, uma safrin magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay Damu Jadiid inta ay fakerayso in ka badan baan anigu fakeraa. Aadna waxaan u aqaanaa dhaqanka qoladan foosha xun. Waayahay, Farmaajo kadib maxaanu dhaxalnay? Muqdisho dadkii lahaa Farmaajo soo bax, Muuse Suudi Yalax waa noogu weynaa. Muuse ciil ayuu la jiifaa. Waa Muuse Suudi Yalaxow ninkii lahaa Farmaajo soo bax, soo bixi maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii ay ku ballameenna waa la tuuray. Odaygii bahdilaadu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Shacabkii ka qayb galay mudaharaadkii Farmaajo waa Mareexaan, 800 qoysas ka badan ayaa laga dhigay dibad joog. Waayahay, ciidamadii ka qayb galay dagaalkii looga soo horjeeday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mushaar la'aan, qaar la mashimo oo la qaarijiyo iyo qaar shaqadii ka cararay oo xilligan aan kula hadlayo xamaali ka ah suuqyada magaalada Muqdisho. Dhabarjab baa ku dhacay ciidankii qaranka. Hawiya waa ka shallaayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdishona waa laga dareemay in Farmaajo laga gardarnaa. Dadkii laga dilay ee Allah u naxariistee kursiga lagu fuulay dhiigoodana waxa weeye maanta ciil bay la jiifaan. Hadday qaarkood xitaa si daacadnimo ah cadaalad u raadsan lahaayeen, maanta waxay heli lahaayeen wax cadaalada. Laakiin gabadhii Ikraan dhashay hadda, hooyadii Ikraan Tahliil dhashay, maxay suuqa kusoo gashay? Gabadhayda waxaa iga dilay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Jaa mucaaradkay taageersanayn. Hadday maalintaasi dowladda intay u tagto dhiilayd gabadhaydan cadaalad u rabaa, waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya markaas waa la garab istaagi lahaa. Laakiin durbaan qabiilay islaantu garaacday. Almuhiim, marka Farmaajo waa laga shallaayey, Hawiyaa ka shallaayey, Daaroodaa ka shallaayey. Labadii nin ee weerartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madow baa la yidhahdaa, noloshay ku nool yihiin hadda? Waa sidee xaalkooda? Maxay dareemayaan?
Madaxweyne Xasan Shiiqay u hiiliyeene maxay dareemayaan? Waa sidaad u jeedaan: burbur, dumin, dagaal sukeeye, argagixiso dadka loo dhabarjibiyo, balaayoo dhan ayaan hadda dhaxalnay. Dhaxalkeenu wuxuu noqday balaayadaasoo dhan. Wixii dhacay way dhaceen. Qaladkuna markuu kaa dhaco waxaa sharafi ku jirtaa inaad aqoonsan tahay horta qalad inaad gashay. Markaad ogaato inaad qalad gashay ayaad wax xallin kartaa, waxna tuusi kartaa. Madaxweyne Farmaajo, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, dadka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in laga gardarnaa. Qoysaskii intii noolayd, intii dhimatay qabriyaa looga daba tegay oo lafahoodii baa bannaanka la keenay. Intii noolaydna barakicin baa lagu sameeyey. Weliba deegaanada Muqdisho laga mudaaharaadayey waa deegaanada barakaca ugu ballaaran uu ka qabsaday. Waa ma aaminaysaa ciidamadii loo adeegsaday badbaado qaran maanta dadka ka nool waa kuwa lafahoodii la cararay, intii kale waa la qaarijiyey. Baraha bulshada kuwii Farmaajo ka caayi jirayna waxay la kulmeen qaarkood xabsi guri oo Muqdisho baasaboorada looga qaatay. Dadka wax fahmi karana Muqdishoay bannaanka ka istaageen. Bahdil, aflagaado, dhibaato inteeda la-eg. Hadda maxaa nala gudboon marka? Qalad waa dhacaa, laakiin maxaa nala gudboon? Maxaynu samayn karnaa hadda? Maxaynu yeelaynaa hadda? Sidee wax loo xallin karaa? Fursadaanna hortaalla. Aan ka shaqayno dib u soo noqoshada madaxweyne Farmaajo. Qarannimadu waa dhaawacan tahay Farmaajo kadib. Ciidankeenna qaranka waa dhaawacan yahay Farmaajo kadib. Dowladnimadii Soomaaliya gebi ahaan way dhaawacan tahay Farmaajo kadib. Dalkeennii waa dhaawac, dowladnimadu waa dhaawac, ciidanka qaranka waa dhaawac, shacabku waa dhaawac. Haddaan wanaagga iftiimiyo oon Ilaahay ka baqo, dawada rasmiga ah waxay naga jirtaa dhammaanteen in aynu u midowno dib u soo noqoshada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aynu dhahno: Farmaajow, raalli noqo. Dan iyo faa'iido halka ay noogu jirto waan u jeednaaye, gacmaha aan isqabsano. Aniga waxaan u taaganahay, hadalka lama gambado, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii karaankayga ah waa taageeri doonaa. Weliba waxaan ballan qaadayaa, warbaahintayduna ay garab istaagi doontaa, bulshada Soomaaliyeed aan u iftiimi doonaa wanaagga iyo quruxda dowladnimadiisa oo aan ka sheekay doono 1 ilaa 2 ilaa 3 ilaa iyo 4. Qoladan hadda madasha samata bixinta, siyaasiyiinta Muqdisho jooga waa ka maskax badan yahay madaxweyne Farmaajo. Ma ogola in sawir, ma ogola micno la'aanta Xasan Sheikh uu wado, ila meeraysada Muqdisho iska diiday, maradiisa ka cad. Hadda dulmigan hadda qoladan Muqdisho joogto mucaaradka ah wallaahi kama aysan hadlin shirkii ay shalay la qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaatada Puntland loo geysanayo. Wallaahi kama aysan hadlin markabka Puntland ay qabatay oo hubka sharci darrada uu saaran yahay. Waaba dad dantooda mooyaane meel kale aan firinayn. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin marka waaye araga, meel fogna wax ka arka. Annaga marka waddada noo furan waa ujeednaa. Ballanteennu waa dib u soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiska igu soo qor insha Allah. Barnaamijyada dib u milicsiga ama barnaamijka lagu soo bandhigayo wixii hore u dhacay ee Dhabka Hadal, barnaamijyada aan halkan kusoo gudbin doono ayuu qayb ka noqon doonaa. Dhabka Hadal runtaa lagu iftiimiyaa, qabyaaladna ma qodo. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, ballanteennu waa channelka Aftahan Production oo aad subscribe saarato si aynan ku seegin barnaamijyada aan baahiyo. Nabadgelyo.